Marka qofka iimaankiisu uu yaraado, aqoonta uu diinta u leeyahayna ay koobanto, waa marka qofku uu doondoono hanuun aan ahayn kii Qur-aanku uu sheegay. Xilligii asxaabta ridwaanullaahi calayhim sidan Qur-aanku uma samaysnayn amba sidan uma qaybqaybsanayn, 30 jis, 60, maxaanku idhaahdaa, xisbi, sidaa uma qaybsanayn. Wuxuu ahaa toddoba qaybood ba asxaabtu u qaybsan jireen: Cali bnu Abi Taalib, Ubay bnu Kacab, Cabdillaahi bnu Mascuud. Asxaabtii Qur-aanka lagu yaqaanay Qur-aanka waxay u qaybiyeen toddoba qaybood bay u qaybiyeen. Toddobada cisho ayay raaciyeen. Marka waxaa lagu soo gaabin jiray 3, 5, 7, 9, 13 iyo mufasalka. Yacni waxaa israaci jiray saddexda suuradood hore. Saddexdaasi waa qayb, waa subuc. Shan baa ku xiga, shanta aayad suuradooda ku xigoo Maa'ida ka bilaabmaya. Waxaa ku xiga 7, waxaa ku xiga 9, waxaa ku xiga 11, waxaa ku xiga 13 iyo mufasalka. Mufasalku wuxuu ka bilaabmaa Suurat Alxujuraat. Marka xilligii asxaabta ridwaanullaahi calayhim toddobadaa qaybood buu Qur-aanku u qaybsamaa, laakiin in loo qaybiyo Qur-aanka 30 jis loo qaybiyo, subxaan Allah, waxa sameeyey oo lagu waafaqay oo ummadda isku wada waafaqday Xajaaj binu Yuusuf. Xajaajaa garanaysaan xaaladdiisu caynkay ahayd iyo shakhsiyaddiisu iyo taariikhda Islaamka meeshuu kaga jiro. Ayaa haddana waxyaabuu qabtay waxaa ka mid ahaa Qur-aanka inuu u khidmeeyo. Ina Allaha yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay diintan wuxuu ku cisaynaya waxaa ka mid ah nin faajira, nin daalima ayaa diinta haddana u shaqaynayo, diinta uu ku cisaynaya. Miyaad suuraysanaysaa Xajaaj binu Yuusuf oo gacan ku dhiigle ah, oo haddii la yidhaahdo talow ummadda yaa ugu dil badan, la odhanayo waa Xajaaj? Waxaa laga sheegay Cumar bn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh, hadday ummaduhu isu xumaan dhigtaan, annakaa idinka xumaan badan iyo annakaa idinka xumaan badan, innaku wuxun baynu geen lahayn buu yidhi Xajaaj. Idinku Xajaajoo kale noo keena ayaanu odhan lahayn, Xajaajoo kalena heli maayaan. Ninka noocaasiya ee waxyeeladiisa iyo ay gaadhay halkaa, yacni dulmigiisu, ayaa haddana waxaa laga hayaa Qur-aanka intuu u khidmeeyo, Qur-aanka in xarakaadka lagu dhigo, in loo sameeyo shadka iyo medka, fatxaha iyo kisraha, ajzaada in loo sameeyo, axsaabta in loo sameeyo. Abaal waxaa loogu hayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiiyey Xajaaj binu Yuusuf. Laakiin asalka masaladu waa masale ijtihaadiya, Qur-aanka ajzaadiisu inay san u kala horrayso, ay saa u qaybqaybsan tahay. Ahdaafta Qur-aanka markaa 30-kaa jis waxay xaqiijinayaan oo loogu talagalay inay xaqiijiyaan afar ujeeddo waaweyn. Ujeedda waxaan kuhi waa taa weyn iyadu ee caamka ah kuma jirto, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisu inay qalbigeenna gasho, tasarufaadkeennana ay xukunto. Laakiin marka lasii tafaasiileeyo, afar ujeeddo ayaa Qur-aanku had iyo jeer u soo degay inuu xaqiijiyo. Ujeeddada koowaad waxay tahay tawdiixu ariiqi alhidaaya, tawdiixu ariiqi alhidaaya, dadka in loo caddeeyo jidka hanuunka, hanuunka iyo jidkiisa waxa lagu hanuunaa wuxuu yahay, wa bilcaks iyo jidka baadida iyo lumitaanka. Qur-aanku inuu caddeeyo dadka hanuunay iyo dadka lunsan inuu kala caddeeyo, walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Qur-aanka haddaad akhridaad in badan u fiirsato, waxaad dareemaysaa hanuunkoo laga sheekaynayo oo marba gees lagaga imanayo. Maxaad meel fog ba u tegaysaa? Suurat Alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Waaba suuradda, waa suuraddii koobaadba ayaa waxaa la leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Hanuunka Qur-aanka waxaa loo yaqaanaa asiraat almustaqiim. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu wa innaka lacalaa siraatin mustaqiim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay wa innaka lacalaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaad haysaa. Jidkii markaa waxaa loo bixiyey hanuunkii, waxaa loo bixiyey asiraat almustaqiim. Waxaabay ka bilaabmaysaa Faatixada. Qur-aanku waxyaabaha uu ka hadlo, waxyaabaha ugu muhiimsane koowaad waxaa ka mid a in la caddeeyo hanuunka, in la caddeeyo dadka hanuunsaniya meeshay maraan, in la caddeeyo dadka aan hanuunini meesha ay maraan iyo meesha ay ku dambaynayaan. Isla Suurat Alfaatixa, siraada aladiina ancamta calayhim waa almuhtaduun.
Waa kuwii hanuunsanaa. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa suuraddii labaad ayaa waxay ka hadlaysaa iyaduna hanuunkii. Marka la sii wado, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Yacni Qur-aanka markaad xogaa yar socotaba waxaa ku soo jiidanaya sida loo sharaxaya hanuunka iyo sida loogu wareegeysanaya hanuunka. Waa mowduuc mixwari ah oo Qur-aanku had iyo jeer uu ka hadlo in dadka loo caddeeyo hanuunku wuxuu yahay. Waxaa laga cararayaa inuu qofku xadhigga goosto oo meelo kale ay hoggaamiyaan amba meelo kale uu hanqaltaago oo maskaxdiisa iyo niyaddiisa ay soo gasho, malaa halkan baa fiican, malaa halkan baa fiican. Marka qofka iimaankiisa uu yaraado, aqoonta uu diinta u leeyahayna ay koobanto, waa marka qofku uu doondoono hanuun aan ahayn kii Qur-aanku uu sheegay. Aayadda Qur-aanka aynu sheegayna imika Suurat Alfaatixa ku jirta, siraada aladiina ancamta calayhim, waa dadkii hanuunsanaa, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubi calayhim waddaaluun, marka dadka lumay la isu wada geeyo, waa labada noocun: amba waa qof cilmi leh oo aqoon leh oo isagoo aqoontii haya haddana habaabay oo lumay, ama waa qof jaahila oo isku darsaday jahal iyo habow. Dad badan baa jiro juhaala oo iska cibaadaysan, iska cibaadaysta oo iimaankii caamkaa haya. Waxaa jira dad aqoon leh oo culimo ah oo Qur-aanka yaqaana oo xadiiska yaqaana oo diinta yaqaana oo haddana habaabay. Macnaha kala laasimi maayaan oo iska dhalan maayaan. Qofku hadduu cilmi leeyahay wuu hanuunsan yahay, qofku hadduu jaahil yahay wuu lunsan yahay. Aayadda Qur-aanka waxay sheegtay laba nooc oo dadka ka mida oo lumay. Almaqduubi calayhim waa Yuhuuddii, aqoon bay lahaayeen, calaa cilm wa calaa macrifa ayay ku lumeen. Qolo kalena waa kiristaankiiyo jahligaa ku badnaa iyo aqoon darrada, haddana way lumeen. Markaa labadii nooc ee lumitaanka iyo halkii noocee hanuunkuba waxay ku jiraan Suurat Alfaatixa. Mowduuca labaad aynu dedejisanno ee Qur-aanka, hadafka labaad ee Qur-aanku uu leeyahay ee la rabo in la xaqiijiya waxa weeyaan iijaad alshakhsiya alislaamiya almutawaasina, inuu qof in la abuuro oo la sameeyo shakhsi muslima oo Qur-aanku hogaamiyo oo isu miisaaman, cibaadadiisa iyo cilmigiisa ay isu miisaaman yihiin, adduunkiisa iyo aakhiradiisu ay isu miisaaman yihiin, cilaaqadu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilaaqadu la leeyahay makhluuqaadkiisu ay isu miisaamaan, adduunka ka shaqaysigiisa iyo zuhdigiisu ay isu miisaamayeen. Qof muslima oo mu'mina oo Qur-aanku hago oo isu miisaaman oo Qur-aanku isu miisaamayo in la sameeyo. Kitaab baa jira aad u cajaa'iba oo uu qoray Muusa Shaakir Ashariif, uu xidhan yahay ninkan Sacuudigu, raggu xidhay buu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Altanaasuc waltawaasun fi xayaati almuslim. Altanaasuc wuu ku jiraa, bahashaas waa ku jiraa webka isagoo PDF waa la helaya. Waa risaalad wanaag latiif oo yar, laakiin waa subxaan Allah, yani waa risaalad aad u wanaagsan. Altanaasuc والتوازن في حياة المسلم baa la yidhahdaa. Islaamku wuxuu abuuray, Qur-aanku waxaa loo soo dejiyey inuu sameeyo qof muslima oo isu miisaaman, qof muslima oo aan janjeedhin, laa ghuluwa walaa ifraad, laa ifraada walaa tafriid, xaggana aanu badnayn, xaggana aanu badnayn, meel dhexe taagan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaada calaa mustawa alumma wa calaa mustawa alfard. Marka qofka la joogona waa qof dhexdhexaada oo xaalaadku adduunyadana aan xagga adduunkana aan wada qabanahayn, oo xaalkiisu lacag raadis iyo adduunya doonoo qura aan ahayn, adduunkiina faraha aan ka laabanahayn, jaanibka cilmiga iyo aqoontu aanay qaalib ku ahayn, jaanibka cibaadadu aanay qaalib ku ahayn. Waa qof cibaadaysanaya oo mutacabida oo suufiya, haddana waa qof caalima oo aqoon fiican leh, oo waxa weeyaan amba aqoon diineed ha ahaato amba aqoon adduunye ha ahaatee, suluugiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa mutawaasin ay yihiin. Islaamku, gaar ahaan Qur'aanku, cidda lagu samaynaya Qur-aanka, cidda lagu barbaarinaya waa ciddaas, cid xaalad kasta oo timaada oo qaybsami karta dhex ka taagan, waxyaabaha aan qaybsami karina koona ka taagan. Xaq iyo baatil miyay qaybsamaan? Ma qaybsamaan. Qofku inuu xaq qaatay, inuu baatil qaato, waxba ma dhexeeyaan. Marka qofku xaq uu raacaya, laakiin waxyaabaha qaybsami kare, isku barhmi kara, ee labo dhex loo istaagi karo, dhexduu ka istaagaya. Qodobka saddexaad waxay tahay Qur-aanku uu maaragtay uu samaynayaa ama ujeeddadiisu ama ahdaaftiisa waxaa ka mid ah iijaad almujtamac almuslim alqur'aani, almujtamac alqur'aani almuslim, inuu sameeyo mujtamac.
Qur-aanka haysta oo qur-aanku uu ka muuqdo, waana wax la samayn karo. Mujtamac qur-aanku hogaaminayo culays maaha, waa culays, laakiin mustaxiil maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii uu soo baxay ee adduunka uu yimi ee la rabay inuu noqdo shakhsiyad muslima isagu, dabeeta uu sameeyo jamaaca muslima, usro muslima, xaas, qoys muslima, mujtamac muslima, dabeeta dowlad muslima uu sameeyo, keligii buu ahaa. Mujtamaca ula noolaa noocee bay ahaayeen? If iyo aakhire midna kumay tirsanayn. Quraysh iyo dadkaa ula noolaa ifna kumay tirsanayn oo macno kumay lahayn, aakhirana macno kumay lahayn. Laakiin maxaa ka soo baxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo saaray mujtamac miaali ah. Hadduu jiri lahaa mujtamac miaali, mujtamac miaali ah waxa weeyaan waa mujtamac ka duwan ibni aadamka, ibni aadamnimada dhaafay oo ka duwan oo nooc kale ah. Hadday jiri lahaayeen, waxay noqon lahaayeen saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo mujtamacii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey. Muxuu ku tarbiyadeeyey? Waxay dhahaan laba shay oo keliya. Mujtamacaas tarbiyadu qaatay laba shay oo quray ahaayeen. Waxa laaliya waxa kutub la yaqaano oo dhan hal kitaab bay ka yaqaaneen. Kitaabkaasi waa maxay? Waa kitaabka qur-aanka. Kitaab labaad may akhrin jirin, kitaab labaad oo meel u yaallay muu jirin, walaa falsafad, walaa xisaab, walaa siyaasad, walaa dhaqaale, intanoo kitaab, intanoo maktabadood, waxaas may jirin. Hal kitaab oo qur'aana bay haysteen, waa bes, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo murabbigii ah, kii ku tarbiyadanaya qur-aanka. Labadaasu qura isla haysteen. Markaa diinta oo saafi ah oo loo geeyey qof murabbi oo saalixa waxay soo saaraysaa mucjiso.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.